Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayda sharafta leh ee ku xiran qeybta online-ka ee Atlantic College. Waxaan duubaynaa maadada xisaabta fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, chapterka koowaad ee manhajka cusub, yani manhajka aad casharada ka qaadataan ama manhajka wasaaradda waxbarashada. Chapterka koowaad waxaa la yihahdaa analytic trigonometry. Analytic trigonometry la yihahdaa. Chapterkan waa chapter aada u muhiim ah oo inta badan imtixaanaadka ay ka imaadaan ayagoo qeybo kala duwan ah, waana xaqiiqatan chapterka ardayda inta ugu badan ay ka cabaadaan. Laakiin chapterka ma adko, keliya wuxuu u baahan yahay fahan iyo wuxuu u baahan yahay practice only, inuu qofku wax fahmo, wixii uu fahmana uu ku celceliyo u baahan yahay. Marka shay adag ma jiro. Chapterkeena iska bilaabanayna. Chapter aada u baaxad weyn waaye oo weyn oo chapterada ugu badan oo ku jiraa. Cashirkiisa hore, qaybta ugu horeysa, waxaan ku barayna waxa la yihahda sum and difference identities for cosine. Sum wadarta, and difference iyo farqiga, identities for cosine, yani madaanooyinka cosine la yihahdo. Qaybta marka waxaan ku baranaynaa sida la iskugu daro ama loo kala jaro laba xaglood. Qaybta waxaan ku baran doonaa trigonometric identities that involve sum or difference, yani qaabka la iskugu daro iyo qaabka loo kala jaro of two angles aan ku baranaynaa. Laba xaglood qaabka loo kala jaro iyo qaabka markaasi la iskugu daro oo trigonometric identities ah. Marka waxaan adeegsanaynaa qaacido la yidhaahdo formulas for cosine. Marka tusaale, qaacidadu waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan inta nagula siinaa tusaale. Qaacidadaana adeegsanaynaa markii oo ay tahay sum, wadar markay tahay. Markaan isku darayna laba xaglood, waxaan adeegsanaynaa cos A plus B. Qaacidadaasa adeegsanaynaa. Markii laba xaglood oo trigonometric identities aan kala jarayn, waxaan adeegsanaynaa qaacidadan oo la yidhaahdo cos A minus B. Labadaas qaacido aa la kala adeegsanaa. Marka yani qaacidooyinka waxaa loo yaqaanaa, labadan qaacido oo la socda waxaa la yihahdaa formulas for cosine, yani sum and difference formulas for cosine ay la yihahdaa. Yani tan waxay ka hadlaya qaabka la iskugu daro, middan waxay ka hadlaysaa qaabka laba xaglood oo trigonometric identities la iskugu daro ama loo kala jaro. Marka cos haddii aad aragto oo plus ah, yani A plus B ah, A xagale u taagan tahay, B na xagal labaad waay. Marka laba xaglood oo la isku darayo waay. Marka la furfuraayo, waxaa ku furfuraysaa, waxaa leedahay cos, laba cos israaci doono, cos A, cos B. Markay san isku raacaan, calaamada dhexda oo pluska ah minus ay noqonaysaa, minus sin A. Waxaa kaloo leedahay sin B. Haddii marka aa rabtid ayadoo difference ah, kala goyna haddaa rabtidna, waxaa keliya isbedelaya bas calaamadaas minuska dhexda isbedelaysa oo noqonaysa plus, oo ayaduna waxay noqonaya marka laba cos israacsi, cos A, cos B. Meeshii minuska aad waxaa ka dhigtaa maanta plus ka dhig. Kadib waxaa tirahdaa sin A, then waxaa tirahdaa sin B da. Marka waayo, marka labadan qaacida adeegsan doonaa, insha Allah. Exampleadan ama exampleka koowaad, labadan qaacida midkooda la adeegsan doonaa. Bal aan fiirino exampleka koowaad. Wuxuuna leeyahay find, waxaa raadisaa, the exact value of each expressions, qiimaha saxda ay leeyihiin qoraal xisaabeedyada soo socda. Marka A, B iyo C aan haysanaa.